Saana u gaawanay markaa magaalada aadana waa waliyacaana, waa u shaqeyna. Hadda markaa oo aado ilmaha dhan waa u foodeen, dhagaxaa liigu tutuura. Dadka dhan waxay dhahaan gaawan gaawan. Waxaa leeyahay ani gaawanaadka Ilaahay sii baa yeelay, xatii walaalmiinow Ilaahay ka cabsaday intii taabantaa kuul kusloonaya leeyahay.
Hodan Xasan Muuse oo ku jirta da'da labaataneeyada waa curadda qoyska hooyo Muumino oo ka kooban sagaal gabdhood oo agoon ah. Waxay Hodan dhibane u tahay hadallo fuquuq ku jiro oo lagu goysanayo sida uu Alle u abuuray. Dhibaatada ay ku hayaan bulshada ay ku dhex nooshahay, haba u badnaadeen carruurtu, waxay sababtay inay isaga harto waxbarashadii ay dhigan jirtay. Sidoo kalena arrintani ay caqabad ku noqotay inay magaalada aado si ay qoyskooda ugu raadiso waxay masruuftaan, maadaama ay iyadu ugu weyn tahay carruurta walaalaheed ah.
Ciyaalku way foodeen, dhagaxay igu soo xooraan, ma u baxgel guryaas astaa jira, marmar le suuqa ka aadaa walaaliya anaan u weyn waxaa bari jiri. Ciyaalka ay foodeen keeblaatay igu caynaa. Wuxuu Ilaahna sii waa cunaa, laakiin hadda saaka ma waxala mala cunin. Xal waa istaseexan, waxaa uma cunin. Hooyadeen way u qalantahay deeqsashkeeni. Anigii suuq aadayn waa walii foodeenaya.
Hodan ayaa ii sheegtay in markii ay ku adkaatay inay magaalada aado ay dad muxsiniina ku caawiyeen inay gurigooda hortiisa uga dhisaan sandaqad ama dabakaayo ay ku iibiso alaabaha yaryar ee xaafadaha looga baahan yahay si ay nolosha qoyskeeda ugu dabirto, balse xilligan ganacsigaasi yari uu ka burburay ayna awoodin inay mar kale dib u bilowdo.
Sandaqada naata eber waa muslimiina ii dhiseen, raashin ma noogu jiro, waxba ma noogu jiro, waa faaruq, Ilaah noola og. Marka hore sandaqadaa ka shaqeyn jiray, ilmaha biilkooda aa dhacsan jiray. Hadda waxaa ma ka dhacsan sano.
Maxaa ku dhacay sandaqada?
Sandaqada waa faaruq, eber, jiinjada bes ay ugu dhagan.
Maxaa kugu dhagan?
Jiinjadaha bes. Maadaama sandaqad ka shaqeyn jiray eber oo haddana oo kaa baxsantay, waa inaa kusoo noqodaa xoolihii oo ka shaqeystaa oo ilmaha biilkooda ugu xeystaa.
Marka maxaa codsan lahayd?
Inaa sandaqada liisoo buuxiyaa codsanaya maanta.
Muumino oo ah hooyada guriga ayaa sheegtay in ay haysto sagaal gabdhood oo agoon ah oo ay Hodan u weyn tahay, ayna yihiin qoys danyar ah oo ku nool kaan barakacyaal. Waxay intaasi ku dartay in Hodan oo curadeeda ah ay muddo la kulmaysay in bulshadu ay ku faquuqaan abuurta Alle, sidaas oo ay tahayna ay iyadu ahayd xoogga keliya ee qoysku ku tiirsan yahay, balse wixii ka dambeeyey markii uu burburay ganacsigeedii yaraa ay saameyn xoog la soo gaartay nolosha qoyskooda.
Ilmahaas agoontaan haystaa, gabadhan gaaban sagaal gabdhood waaye. Ayadaa hadda saan waxba ma ii barato waxbarashadii. Dadka waxay leeyihiin Ladan Gaabo, Hodan Gaabo. Intaas dhibaataa naga haysato, dhagaxyo maalin yoomid dagaal taagan oo dhoocishaan noo keenaysa, dhibaatadaasaa jirto. Ilmihiina waa agoon, waana sagaal gabdhood oo ayada u weyn tahay. Waxaan deganahay Kaam Eylo. Meherad yaraan iska furanay, meheradii ciyaalka iyoona cunadii way iskeeni weysay. Jiingadooyinka dad baa siiyey oo walaal muslimeed ahaa u dhisay. Jiingada dhowr xabaa lagu shubay, dhowrka xaboodna hadda waa ka dhammaatay. Wax aan faro ku haysano ma laha. Walaalahayna muslimiin waxaan aan weydiisanaynaa ilmahaas daruufta haysata agoonta inay noogu caawiso oo gabadhaas gaaban u weyn tahay, Hodan Xasan Muuse.
Hodan marka hore miyadaa ku shaqeynaysay?
Hodan marka hore wiilal baa u yimid, wiilashaa xoogaa u dhidhigtay. Markaa iskoolka iyo dugsiga ay dhiga weysay oo marka foodadii ee badatay, suuqa ma soo adeegi karto, magaalada xaafadda uma bixi karto, bartaasay fadhisaa. Markaasaa wiilal noo yimideenaa dhowr shay ay u dhigeen, dadaa xabada xabada jiingada u keenay, sidii ay sandaqada ugu fureen way iskeeni wayse. Marka wax saas kuma jirno, wax yaraa ku jiro, sharaab sharaab iyo hadda. Marka walaalaheen waxaa aan ka codsanaynaa gabadhaas yariista oo masaakiinta ah inay noo caabiyaan oo ilmahaas agoonta ila garab galaan.
Hodan iyo dadka kale ee la midka ayaa inta badan dhibaato kala kulma bulshada dhexdooda, iyaga oo lagu caynayo ama lagu faquuqayo sida uu Alle u abuuray.